Shaqaynaya aakhirkan ay Somaliland galayaan, ujeedkuna uu yahay in la isnacsiiyo dadka deegaanka iyo walaalahooda reer Puntlandka kaleeto. Shaqadaana Firdhiya haya. Firdhiya wuxuu hayaa shaqo ah inuu nacsiiyo dadkii usoo gurmaday oo tolkood ahaa oo walaalahood ahaa ee wax la wadaageen. Wuxuu gardarro iyo maag ku maagay isimada Warsangeli oo uu yiri waxaad ku khasbantihiin sandulle ah, weliba madaxa laga tooganayaa ciddii ka hor timaada dhismaha Waqooyi Bari wax la yiraahdo oo Xasan Sheekh uu geed fadhi u yahay. Xasan Sheekh waa ninka ka tuuray calankoodii SSC Khaatumo ee faraska lahaa, waa ninka ka tuuray magacoodii SSC Khaatumo, Khaatumo ka tuuray, SSC Khaatumo ka tuuray. Xasan Sheekh waa ninka ka tirtiray torotorogoodii deegaan ahaan ay u sheeganayeen oo ay lahaayeen waxaan u rabnaa state Khaatumo la yiraahdo, oo yiri waxaad ku soo daraysaan carro Warsangeli. Okay, marka waxaan aaminsanahay anigu ninka la yiraahdo Firdhiye inuu horta Somaliland ku dambeyn doono. Taas halkaasaan ka aaminsanahay. Waxa kaloo aan rabaa inaan qodobkayga kusoo diro ninka halka saaran oo hadda Puntland u yimi.
Waa la xirayaa walaalle, xabsigii buu ka baqayaa in loo diro. Gacan biraha lagu soo qabanayaa, sida caadiga ah gacan biraha lagu soo qabanayaa. Nimankaa Dhulbaantana waxba yaan lagu mataqaanaa lagu orkacsanin. Howlahan annagu waa fahmaynaa. Waxaan la sheegaaya iyo Puntland baa dowlad ka jirtaa iyo war waa been. Waxaasina adeer Puntland dowlad waxaa ugu dambeysay, Allaha u naxariistay, dowladdii Cadde Muuse, Ilaahay jannada ha geeyo. Marka dadka yaan la marhabaabinin, qof walba gurigiisa asagaa waardiyeysta. Ciidamo tababaran bay leeyihiin qabiil walba, hubka ayagaaba soo qaatayba, guri walbana qori baa yaal. Marka dadka yaan been loo sheegin. Nimankaa waqooyi barina waxaan leeyahay Dhulbahantow guulaysta, oo waxa weeye maanta waa aragnaa waxqabadka aad samayseen, sida aad dowladaha caalamka oola shiraysaan, sida hay'ado duuliya aad u keenteen dalka, eeraboorkii Laascaano oo 20-ka bisha dhismo lagu bilaabayo oo sawirkii xataa lasoo bandhigay. Ruuxa nimankaas dowlad horumaray bay noqdeen. Marka Siciidanay baa soo haray. Siciidanay in adeer waa caloos u shaqayste dhintay uraya oo qanjo waaweyn oo wasakha weeye in la qabto oo madaxa lagaga kaadiyo oo la bireeyo oo weliba mashiin foorna ah lagu rido weeye. Dalkii dadkii waa burburiyey. Waxaa tusaale inigu soo qaadanayaa oo ninka keliya boqorkiisii la dagaalamay, Boqor Burhaan. Marka nimankii bahdi rooblaha cuqdada ah buu qabaa ninku, waa laangaa bah Dhulbaanta ah.
Yaa ay tuuray walaal, yaa ay tuuray?
Marka Hormudgal hooyadaa tuurtaan ka was midgaan iyo midgaan ku dhalay mudgal. Maxaa khaldantee inaa ardiqada noogu tarbalinayo wax ka qaylinaya maxay ahaayeen? Marka Siciid Cabdulaahi Daney waa in la qabtaa in adeer shalana weligoodna ma talin. Dee reer bah Dhulbaanta la yidhahduu ka soo jeedaa. Sida caadiga ahna dee dadkii aan doonyaha soo iibsanayoo 90-adii aan maraakiibta Qandala ka soo degta aan soo raacinuu ku jiray. Dee awhiina ma talin jirin. Maantana inuu lottery ku helo Puntland xilkeeda waa wax macquula, laakiin dee lagu dulqaadan maayo inuu dhaqaalihii Puntland iyo oo hal Puntland uu kala burburiyo oo dhaqaalihii uu dhinac ka tuuro oo xoolihii reer Puntland iyo dadka reer shacabka reer Puntland buu koonfur geeyo oo Qoorqoor uu 20 gaari oo 3F u gado oo hor ninka hala qabto oo madaxa cag ha lagala dhaco. Waxaa Puntland la yidhahdeen meesha shaqayn mayso. Ninkii laangaabana dee inaa qabiiladaa kale oo waxaysto ku biir. Ninkii laandheere ka soo jeeda Biciidyahan Cali sidiisa kale u socon karana dee wiilashaa Qandala iskale oo reerkaa Biciidyahan Caliya. Xataa dee waxaan raadinaynaa sidii xorriyeeshii dadaan addoonsannee. Codsigu waa furan yahay haddaba. Aniga waxa weye luuqa ii soo dhiga ninkii qabiilkiisa aan hub iyo deked lahayn. Wax Majeerteen la yidhaahdana ma jiraan in adeer. Majeerteenka annagaa wasna. Odaygii Majeerteen ahaa haddaba iga iibiya aniga. Ar qabiilkaaga aamin, dhulka aad leedahay aamin, deegaankaaga aamin, dekadaada aamin. Ninkaan dekad lahayn soo maaha Siciidanay iyo asagaba ayagoo xirxiran Xasan Sheekh Maxamuud bay hoos tegayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna aan u ducayno, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, inuu Ilaahay cimrigiisa raajiyo. Waa ninkaa laandheeraha ee Xamar ka dhigay amniga, waa ninkaa ganacsiga Xamar soo celiyey, waa ninkaa Xamar maanta sida loo damaashaadaya ka dambeeyey, waa ninkaa howlihii iyo amniyadii iyo xaaladihii Muqdisho iyo gaajadii taalle ka saaray.
Nina reerkiis waxay cunaan bay laayihiin. Laba dad isku dhow ma ahaba. Marka Siciidanay inaadan hala qabto, hala garaaco, caada qaato xun oo liito oo dhintay weeye. Marna Imaaraadka hoos fadhiya.
Halkaa idhig. Siciid Deni hala garaaco.
Hala garaaco.
Idhig dhooro muud galdeena.
Madaxana cagaa lagala baastarka baastar ku dhalay.
Halkaa iga sii marka, halkaa iga sii. Maantanan baan ku dhegeysanayna marka, halkaa iga sii.
Waa ku siinaya horta mudigal. Horta mudigal waxbaa saxayaa, mudigal ma reyaalow qolkaa iga waalinaya.
Hadalkaana iskale.
Wareedha muudgal inaa macaan. Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Puntland weeye. Qofkii reer Puntland wax ka sheega kama difaaci kardhaan. Sababtu waxa weeye qofkan waa qof reer Puntland weeye. Xaq buu leeyahay madaxweynaha inuu dhaliilo, inuu wax ka sheego.
Hadda dhowr ma ii daysisaa gacali baashu meeg bay isku bedeshay.
Maya abti, meeg maahan.
Amiinow de.
Abti inaa ii kaadi horta maqla de.
Inaa amiinow, annagu si Cabdullaahi Deni kama shaqeyna muudna.
Muud gal abti, muud iska tag adiga niyo.
Amiinu, adigu horta qolka markaa shida maxaa u dumisaa?
Waxaan u dambeeyaa waxa weeye madaxweynaha Puntland baa qof reer Puntland wax ka sheegaya, qof kale isku qarxinaya.
Maxaa dadka u
Ma raba anu madaxweynaha Puntland xaq baa loo yahay wax laga sheego.
Maya dee ninkii hadda hadlaya waxba kama sheegin madaxweyne, wuu caytamay.
Ha caytamay madaxweynaha Puntland miyaanu ka xignaa hadduu caytamay?
Dee lama caayi karo qofku, waa jareer iyo waxriya lama dhigi karo. Dhaliil baa rabaa.
Inaa waa dhihi karaan, waa sax wey. Anaa raba anu mucaarad baan
Wareede wareede abti, wareede.
Abti imaam, de wixii ma fahansanida waxaa rabta walaaqa marka.
Adaa iga dambeeya.
May in la caaya waa rabaa, hal la caaya.
Amiir.
Afraa laga xiro madaxweynaha Puntland dadka ka xigaa.
Abti baasha ha naga qaboojinayna, hadalka sii 3da daqiiqa sii.
May waxa kaa horreeya abti, ninkaana kaa horreeya, ii kaadi marka.
Waa iga horreeyay waa iga dambeeyay hadalka tagtay way sii waayahay.
Sayidka kaa horreeya.
Anigaa gelaya hadalkayga aamusanayo.
Ninkan waa naga dambeeyay, maxaa kaa qaldan deniyo? Waa hadal dadka kuma xisaabtanaya, maqadka kaa xun abti.
Ninkan ka horreeyay dee inaadeer halkan askar waxaa kaa qaldan amiin ninkan.
Waniyo naga gal muud.
Nin naga wada dambeeyay baa hadalka ku celinaysa abti, maxaa tahay?
Qolkaa iga waalin ilmaa reyaal.
Amiinow, inaa muudka waxaa naloo saaray amiin.
Hadda muud galda ilaahay ma qolkaa waalin inaa macaan.
Maanta ninka walaa ninka annaga ka horreynay dee ama nasi hadalka aqolkan kaaga degno qabxad baa hooyada dhashay maantana waxaa hadalka nagu gumaysa.
Shaashadda isoo garaac, shaashadda 102 3000 ii gaarsiiya.
Waniyo shanteeda minid baan qaadanayaa, igu dulqaata.
Ku soconiyo.
Waxaan ugu soo noqday laba hadal oo Hanad uu yiri, Hanadna waa soo celin kartaa bayla tahay. Mid waxaa weeye Dhulbaanta waxay u qaybsameen saddex: qayb Somaliland raacday, qayb Puntland raacday iyo qayb xag jira oo rabta inay Somaliland raacdo. Anugu nin Dhulbahantaa baan ahay niyow, anigu ma jirteen ma kala qaybin, qorahoodana ma jirteen ma kala salaaxin, ninna oo ma ficislayn. Ma jirteen waa jiraa, Galmudug buu jiraa, qayb waqooyi bari bay ku jirtaa, qayb federaalkay ku jirtaa. Anugu reerku waa badan yahay, Puntlandtaas ay yihiin baan aniga baan rabaa inay ahaadaan, meesha kale aadanayaan iyagay ku jirtaa. Laakiinse annaga waqooyi bari baa nala dhahaa, ninka ay dhibayso ha dhibto. Waqooyi bari waa maamul jira, ninkii aan aaminayna dee waktiga iyo taariikhda aaminsiinaysa. Taas waa taa. Wax Somaliland jirana ma jiro, horgal baa Somaliland jira. Ka Puntland joogana anugu horgal odhan maaye, waa nin mushahar doontay oo jeebku ka qalalan yahay, jeebkaa ka ciilan. Allah madaxweyne ku-xigeenka Lugatoor ha ahaadee, waa nin jeebka ka ciilan. Meesha tolkii kuma matalo, tolkii maamul bay samaysteen, reerkiisii maamul buu aaday, hubkiisii, gawaaridiisii, ciidankii Xasan Ugaas kulli waxay joogaan jiidda og. Wax yaroo caada qaatayaaloo wiilal yaryaroo oo boqol boqol dollar siiyo maahane, intii kale jiidda og bay joogtaa. Anaa kasoo jeeda Boocame. Horta taas intaasaan inaga leeyahay. Tan labaad oo aan ugu soo noqday waxaa weeye, ninkii waxaa la yidhi haddii aad indho la'dahay, meel laga indho la'yahay haddaad tagtid, il baa la iska tuuraa. Warnimayahu aamina, maamulkan waa maamul Soomaaliyeed. Horaa waxa u tidhaahdeen Galmudug aad ugu mucaaradeen oo tiri Galmudug ma jirayso. Wiil baa intuu soo istaagay Cabdi Qaydi la dhaho fad ama waa lagu fadsiin buu yidhi, Galmudug waa dhismanaysaa. Halkaa hub iyo xumaan iyo waxba kamaadan qaadan. Maalineenina waxaa isku xoqaysaa Somaliland, Somaliland iyadaa ee sidana taas heshiiskaasaan la soo gelaynaa, halkanay ka booday, xaggaasaa la aadaya. War annaga ama fad ama ha fadinina, waqooyi bari way jeeraysaa. Horta taasaan inaga leeyahay. Puntlandna kama talinayno inay maamulka iyo systemka walaalaha ay wax gaaraan, laakiinse inagu hanugu kalifinina inaanu ka talino. Taas waa taa. Xumaanta iyo qofka meesha markuu imaanaya in waaqic uu yahay oo dooda laga doodayo laga doodo waa muhim. Ninkaa meesha saaran oo la yidhaahdo Najiib Barkhadle waa nin shalay SSC Khaatumadii hore ee labada sana ka tirsanaa, xilkiisii baa dhammaaday. Hadduu cid caayayay iyo dowladdu way aragtay inuu dadka hartiyada walaalaha caayayo, xilkii bay ka qaaday. Waqooyi bari markii la noqday wuu tegey, meelahaasuu tegey, xil baa u magacaabateen, haddaa kusoo dhaweynaysaan inigay ku jirtaa.
Haddaa ka qaadaysaan inagay ku jirtaa. Waa nin jeebkii waa ka ciilan, meesha lacag buu usoo raadsaday. Dee cashuur waqooyi bari ama dhulkaas Sool iyo Sanaag aanu degno oo Puntland ka soo gashana ma jirto. Haddii aad cashuurtiina dad siinaysaan oo aad dad ilmahood ku korinaysaanna, iniga inii taalla walaalayaalo. Haddaad cod ku sadaqaysanaysaanna, iniga inii taalla. Laakiinse qadiyadda saxda oo dadka Dhulbahantaa oo walaalihiina xumaanta iyo waxyaalaha nacaybka iyo waxyaalaha keenaya in waa laga fiicay. Niman yahow, wixii nacayb iyo buqdi iyo xaasnimo ah in laga tanaasulaa wacan. Waqooyi bari tagtay.
Iga sii marka, halkaa iga sii marka, shaqan ku jiraa.
Kaa dhacda marka halkaa muudi kar naaniyow qaado.
Waraadhe bal sayidku saaxib muu noo gal marka waayahay. Waa sigeena walaale. Abti igu xir marka. Ninka la yiraahdo horta waa mahadsantihiin. Baashu hadday tahay gaf iyo cay iyo aflagaada hadday tahay. War cay iyo gaf iyo aflagaada iyo dhooqaban iyo toobadkeen baan ka nahay. Ciilada yarka isqarxinayo halkaa inta yimid isqarxinayo miinada ku xidhan tahayo. War cay iyo dhooqo iyo golofis iyo weji xumo toobadkeen baan ka naha. Marka inaan dib ugu soo noqonna hana gelinina. Siyaasad baa la falanqaynaya, fikir baa leedahay, fikirkaaga iyo siyaasaddaada ka hadal. Intaad isku dayday mar dambe intaad qolkaas soo kartid inaad dhooqaysatid. Afxumo gurigeedii annagaa ah. Taa mid baa waxaan ka leeyahay wiilkeedka isqarxinayo
Waa kugu darayaa su'aal ma ku weydiiyaa? Waa kugu darayaa su'aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Ma waxaa artaa Siciid Cabdullaahi Deni inaan waxba laga sheegin?
May, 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 taa ka hadli maye. Gabar buu isku qarxiyay ninku. Maxaana Siciid Cabdullaahi Deni iga galay? Waa u sibanaa aniga asaga Siciid Cabdullaahi Deni.
Haa, cindaa ka difaaca Siciid Cabdullaahi Deni.
Maya, Siciid Cabdullaahi Deni waa u simanahaye. Anigu waxaan ka hadlaya maaha Siciid Cabdullaahi Deni. Ninka la yiraahdo, ninka hadda hadlayay, wareer Siyaad Barre hadda kor waxaa la yidhi Siyaad Barre saddexdaa nin maxaa ku xirta? Saddex nin intuu xiray. Markaasuu yidhi nina kursigaygaan ka xiray, nafteydaan ka xiray, nina dadkaan ka xiray, nina nafteydaan ka xiray. Wiilka hadda halkaan qaylinayay, war maada reerkaagu waxaa laga hayaa Puntland baa laga xiraa oo laga difaacayaa oo laga ilaalinayaa. Marka adoo lagaa ilaalinaya Puntland lagaa ilaalinaya inaad ka hadashid, waxaan malaynayaa waxay kugu tahay hadal xumay kugu tahay ee kuguma aha hadal nasab kuguma aha. Ina Muumin wuxuu aaminsan yahay oo halkaa ku fadhiyaa wax system Puntland la yidhaahdo iyo nidaam Puntland iyo kala dambeyn iyo amni wax la yidhaahdo inaysan jirin. Adiguna intii baad aaminsan tahay. Waxba isma dhaantaan marka adiga adeerkaa.
Naaniyow soo noqo, ninkaa daba jooga soo noqo, dooda soo noqo marka.
Abti, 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 maya, iga wareejiba, suusiiba suusi iga wareejiya, qofa ii yimid.
Haye, horta aniga laba kelmadood baan qaadanayaa, suuj oo ku siinayaa. Horta bismillahi raxmaan raxiim, soo dhowaada shaashadda iyo garaaca qolka riboostii dhaha. Waxaan rabaa maanta dadka inaan u sheego anuu mucaarad baan ah, run baan idiin sheegayaa. Sababahan ku ah mucaarad waxaa weye Siciid Cabdullaahi Deni qofka leefleefa waxba ma siiyo, madaxa qofka ka garaaca oo runta u sheega oo bahdila oo caaya oo buu wax leeyahay wax siiyaa. Hadda annaga muxuuna siiyey? Muxuuna siiyey? Hadda waa ka ah fiiri. Haye, dadka ammaani jiray oo waxa leeyahay dadka bahdili jiray caayi jiray, maanta xillo fiican buu siiyey. Muxuu annagana siiyey? Waayahay, waxba nama siin de. Marka runta waxa weeye annagu Puntland difaaci mayno.
War aan kaaga jawaabo, Aminow,
Sii Cabdullaahi Deni hooyadiisa laba siiyo, qofka caayan waa soo qabsanaya maanta.
Alright, anagaaba ku soconayna inaad Puntland.
Anaa kaa soo horreeyey.
Inteedaasa dhamaysanaya marka waa xaashale oo soo noqday.
Suuji waa ku salaamay.
Waa iida.
Afkaa suuj baa
Muuse Daniel, ninka waa qaylo badan yahay mogtaa.
Inaa suuj baa iskale hadalka.
Maya, inta daqiiqadeedaasaan ku hadlayaa. Maya, abti, ma intiisa suu joogo.
Kastaba muud baan galay, ku soco.
Ha, ay daqiiqadeedaasaan ku hadlayaaba inaa adeer gacali horta waa mahadsantihiin dhammaantiin. Yow, dadna waa muwaadiniin oo Puntland bay u dhasheen, dadna waa muwaadiniin oo waa argagixiso. Argagixiso Siciid Cabdullaahi Deni waa ka xignaa, madaxda Puntlandna waa ka xignaa, isnimada Puntlandna waa ka xignaa. Qof argagixiso ah intuu halkaas soo fadhiisto inuu madaxdayda iyo isnimadayda caayo.
Kama xigtid dee, waa nin reer Puntland weeye, see u xigtaa?
Hadda tilmuud naga galtay, daqiiqadaha annagaa iskale.
Dee abtaa oranta waa ka xigaa de, waa khalad weeye.
Daqiiqadaha anaa iskale. War daqiiqadahana war waa yahay, bal dadka kale hadalka sii. Maxaa khaldan dee? Macnaha dee dadku wax hor maaha boqolkaaga soo koree.
Mee waxaa la yaabay Deni maxaa ku difaacinaa?
War wixii la caynaya ha la cayo.
Deni maxaa xil siiyaan? Maxaa ka haynaa meesha? Waa yahay, waxba kama hayna de.
Waa wiilka fiiri, wiilka argagixisada ah ee aaminsan Daacish inay waddankan xukumayso ama Xasan Baraf ay xukumayo, wiilka aaminsan waa ka xigaana hadda ku dhahaya Puntland.
Kama xigno.
Dhashay buu ahaado.
Wallahi
iyo aabbahay dhaleen dee adigu adaana ka dee adigu adaana ka xigin
Adoo ah adoo ah marka waa yahay yaa ka xigta.
Adoo ah
Anoo wiil Puntland oo muwaadin Puntland ka xiga.
Okay, marka kaa dhacday, okay, suuj baa iska suuja ku soco.
Tahay marka adiga.
Maxaa iga dhacda? Maxaa iga dhacda? Daqiiqadaha inta ku rafatay baa leedahay kaa dhacda.
Waa kugu soo celinaya abti ikaadi.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim, waa salaamay madasha imaamka iyo ina boqor iyo Ducaale iyo si kulligii waan islaamay, Muuse iyo khiyaarta. Anigo an gadaal baa ka imid. Hal qodob imaamka waa ku taageersanahay. Dani Calibuur waa la caayayaa, laakiin qofka in la yidhaahdo nasabyada laga saaro oo la yidhaahdo dee waa la soo gaday, xoogaa khalad waaye. Qofka dhacay u qalanta xataa qabdaxda lagu caayaa, taas waa khalad.
Yaa tuuray waa yahay maaryaalow?
Ilaali dhaqdhaqaaqiisa.
Yaa tuurnina dee maaryaalow?
Maya, adu qofka ku hayo qolka ka qaad mutareedka.
Iyo qolka dee waa lagaga ciyaaraya mar dhaweyd 180 buu marayay.
Maaryaalow, qolkaa iga tuurnina dee, waana xushmeynayaa qolkaa tuurnina dee imaamkaa tuurnina.
Mutareedka
Qolka lagaga ciyaarinayo dadkan.
Hadda qolkii laba qof, 200 oo qof baa ku haysa.
Aye, ku soco waa yahay, si kornimo u hadal Cabdi, ku soco.
Marka mayad anigu waxaan badiidayaa shakhsiyadiisa iyo faamilkiisa in la caayo. Madaxweynaha waa la dhaliili karaa. Maxaa ii tuurta jooriya dee in adeer yaa madaxweyne Deni isagaa xil soo doontay, dee waa waxaa laga sheegayaa in adeer.
May.
Laakiin shakhsiyadda
Annagu annagu haddaan nahay Cumar Maxamuud mucaarad baa hadda laga bilaabo, saa ku xisaabtama.
Mama. Ii kaadi amin yarow, mudgal saas sidaaba maaha in adeer. Dee ma caayina, ma tuurta kii caayaya libaax baa maka caayaya in adeer jooriya? Maxaa khaldan? Anigu yaan la caayin shakhsiyadiisaan baleeyaa madaxweynahe.
Joori.
Maanaa horgala. Anyway, taas waa qodob. Waxaa ku saaray ninkan sayidka ugu qoran taho oo yiri Xasan Ugaas baa ahay. Inaadan magac Dhulbaantaba ma wadato, wiil ogaadana magaciisa wadataa. Najiib ninkaa ugu qoran tahay, Najiib ninkaa la yidhaha wasiirka, wasiir dowlaha shalay laga dhigana, dee booskiisa haddii loo magacaabi lahaa ninka la yidhaahdo ii sheeg Firdhiye garow imaan lahaa. Waxa meesha kuma haysaan Dhulbaanto inaadeer, dowladna ma lihid, waxbana ma lihid. Xin baad u fadhidaan meesha la yidhaha Banki Qiyaama iyo Laascaanood, waxba meesha kuma haysaan. Canshuurtaa ka sheekeynaysa oo la cuno, dee canshuurtana badkada Boosaasaa laga qaadaa iyo magaalooyinka Puntland. Maxaad haystaa adigu? Waxba maba haysatide. Tanaga shidaalka baabuurta alla ordaysa annaga kugu shubnaniyo ilaa hadda miyaad ilowsan tahay saanada iyo shidaalka in Puntland bixiso? Taana waa qodob. Marka weliba adigu caanahaad Garowa keentahay, Xasan Ugaas baa tahay, isma dhaqaaji kartid. Wallaahi madaxa lagaa garaacaya, Nugaali baa kaa mas-uula. Taa waa qodob. Waxaa soo haray awood qaybsiga shalay ka dhacay dowladda Puntland. Meelo ilduufna waa ku jiraan, meelo fiicanna waa ku jiraan. Horta aad waxaan usoo dhaweynayaa reerka Warsangeli xoogaa loo maaragtay samabadiyey. Aad baan usoo dhaweynayaa, waa ku mahadsan yahay madaxweynuhu. Isbedelada uu gobolada ka sameeyey sida gobolka Nugaal iyo gobolka Mudugna aad baan usoo dhaweynayaa. Taasna waa gobonnimo. Iyo gobolka Bari. Marka meelo badan buu ku fiican yahay. Marka insha Allah waxaan leenahay 2029.
Iman, waxaa la leeyahay Warsangeli laftooda odag u kala eexday. Maxaa ka jira warka Cumar iyo Dubays?
Hadda Warsangeli ina adeer isimo iyo waxay leeyihiin gudoomiye baarlamaan, gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka waxbay ka soo xuleen arrinta, soo moogid. Madaxweynuhu waxba iskama qaadan karo sharciyadda Puntland, waa naqaanaa. Wadatashi wax ku soo xulaa, wadatashigii dee waa la isku qabsaday. Waxa ayaantaan isbuuc dhan baa la is haystay haddaa ka warqabtay. Haddii kale Nugaalow dee koley gudoomiye baarlamaanka qaabkuu raba hadda wax loo soo xulay sida aan xanta ku helayo gudoomiye baarlamaankana awooddeeda.